Halkan waxaan doonayaa inaan kasoo jeediyo maasero kooban oo aan kula hadlayo madaxda Soomaalida, taas oo igu dhalisay markaan arkay dadkaygii oo dadkeennii Soomaaliyeed oo ina tahriibayso, ina ay abaaralaayeen oo xoolihii intay ka barakaceen oo xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyinka tuban, dadna isu dileen gaajo daraaddeed isu dilayaan oo isu deldelayaan. Madaxdii ummadda Soomaaliduna ha kala duwanaatee inay ku jiraan farxad iyo marba inay dal meel iyagu is dhaleeceeyaan, marba dal aadaan, marba dibadda oo ay dee intaas uuna ay uga bilan tahay oo aanay dee aada moodin dadkan in yar oo dareen ay ka hayso. Haddaan maasada bilaabo, waxay ku bilaabmaysaa: Dareen igu abuurmaa diinleyda keeno, dakharaday gaadhaa idamqaaya anigoo dhabtii dadkaygow darxumadana haysaan ka dadaalayaayo iska dayra leeyahay. Daryada taariibtee lagu wada dareeree inay wada duulaysaan iska daaya leeyahay. Anarata daayo dulucdayda maasada u dogo iftiinshee, idinkuna dadkaygow dabacsanida maqalkiyo qalbigiinoo daahira ha ku daxo warkayguye dalcad oo balfiiriya. Sida dayaxa oo kale waxa aan daxsoonayn bulsho yahay dadkeennii in walaal daayacay. Waxaa taa ka sii daran dadkeennii xumaadoo dulmi baa ku daydhalay, naxli baa ku soo daayey, dayday baa ka mid ahoo duulka qaar imaankii barahur ka dabargo'ay. Madayaan dhulkoodoo maskaxdooda dihiniyo xooggooda darayga dabadday la aadaan, dad kale ku kaabaan, darahooda geliyaan, dabadeed ku faamaan iyagoon dareemayn. Dayartay haddii aad kiinaad danaysaan, dabaqiyo haddii aad darbiyada samaysaan, dalkiinaa barwaaqiyo dahab biidho noqon lahaa, dadkiina abaartiyo dacifnimo ka bixi lahaa. Sida ruux la dilayo ummaddiisa lagu diray, dollarkaad la yaacdeen, dabadaha la aadeen, akoonnada ku duugteen, badhna aad u dayseen gaalada dalkaa lihi, badhna aad u dayseen gaalada dalkaa lihi. Haddii aad dadkiina dariilaha ku celisaan, danyartaa haddii aad wal aad ku deeqdaan, daraqyada dhaqaaluhu muu dumen walaalo, dunidayn ku nool lahay daafaheeda oo idil daliil bayn ka noqon lahay. Maalinta dambaysana Rabbi kuma dayacayo, durdur iyo jannaad baa degaankaaga noqon laha. Dhinac kale haddaan dayo amirada dalkeenna, bulsho yahay nadadayo, iyagaana daahsho, iyagaana dabayo, dabar iyo hoggaan adag nagu dambardambeedsho, iyagaana doonay. Haddii ay damiir iyo dhiig naxab leeyihiin, maxay ay dadkooda diiftiiyo haraadkiyo gaajada daraaddeed nafahooda dilayee, noloshii ka didayee aakhirada doorbiday u daryeeli laayeen? Maxaa aad la durugteen ciidamada difaaciyo militariga deernixin inta aad u dalabteen bulshada u diideen? Daayartiinahaa jire marka aad ku dugateen fiicir dareeriyo tignikada dagaalada iyagoo isdaba yaal darqyada ku dhaafteen. Inna waa daljoogo qurun iyo daroogiyo duruufay ku noolyihin. Dayrdhaaf hadday tahay jingaduhu darooraan kulay daran kolay tahay labadooda dusheeday muuse daashadeedano durxumay ku noolyihin. Waxaa taa ka sii daran xoolaheenni dahabkiiyo macdantaba ka dihinaa dabalaalan weeyo ina aynu daynaa xaqiiqdii u dacalnaa. Madaxdan dugsanayee islahay dareenkaa dartiisay u jiifaan, dirir iyo fasaad iyo waxayna u diran bay haday jeer ku doodaan. Waxba yaanan dayley kugu sii daldalayne, daa'im baynu leynoo isagaa inoo diri dabayl caafimaadoo ina wada dabiibtee moraalkiiniyo dami. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.